Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla waaga arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrintaas oo ah qof walba markuu dhinta meesha koowaada loo gelinayo waa qabriga. Qabriga aakhirada meeshay ka bilaabanayso, guriga koowaad oo aakhira ka bilaabanaya waa qabriga. Qabrigaas qofka markii la geelo laba mid unbuu noqonaa: inuu Ilaahay janno ku geliyo ama in lagu cadaabo. Haddaba maxaa keena qabriga cadaabtiisa? Seena laga badbaadaa? Generally qabriga cadaabtiisa waxaa keena qofka inuu Ilaahay ku caasiyo. Wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala amro inuu diido. Salaada la amri, wuu diiday, cisyaan uu sameeyey. Ama waxaa laga reebay oo waxaana sameyna layiri uu sameeyey, dembigaas wuu keena. Tafsiil ahaan haddaan galna, maxaa keena? Rasuulka maalin soo meel mara wuxuu laba qabri, wuxuu labadan waa la cadaabaho. Maxaa lagu cadaabaa? Laba dadka ay yareystaan laakiin wax weyn ah. Kow, annamiima. Ninkan wuxuu soo jiray laba qof ayuu dadku isku dirdiri jiray. Kan kalena waxaa waaye kaadida si fiican isaga ma istinjoon jirin. Haddaba sidee laaga badbaada cadaab alqabr? Waxaa laaga badbaada haddana generally qofka inuu toobad keena. Habeen walbo intaadan seexanin isku noqo, waxaa tira: "Maanta maxaan sameeyey?" Ilaahay u toobadkeen dembigaa sameysay, Ilaahay u toobadkeeno, tooba nasuuxa sameey oo shuruudu tooba aa sameynaysa: aliqlaac iyo nadam iyo alcazm calaa an laa yacuuda ilayha thaaniyatan. Kow taas waaye. Maxaa kaloo laga badbaadaa? Qiraa'at suurat Tabaarak. Suurat Tabaarak in la aqriyo. Xadiis saxiix rasuulka wuxuu noogu sheegay suuro inay u shafaaco qaaday qof oo 30 ah, suuraddan suurat Tabaarak ay tahay. Therefore cadaab alqabr suurat Tabaarakna way kaa badbaadinaysaa. Maxaa kaloo qofka badbaadinaya? Tan saddexaad, qofka inuu dhinto maalinta Jimco inuu dhinto ama habeenkii Jimcada soo gelaysa inuu dhinto. Tan afraada qofka badbaadinaysa maxay tahay? Waa qofka inuu daacuun, marad albatn, calool xanuun oo jiro calool oo uu dhinto, sida xadiidka oo saxiix Nisaa inoogu sheegay rasuul sal alay wasalam. Tan shanaada ugu dambeysa rabo inaan kusoo gabagabeeyo waa ducada. Rasuul sal slam wuxuuna baray duco oo ataxiyaad walba gadaasheeda in la aqriya fiican tahay: "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ducada dhammaanteeda ducadaasna ha la aqriyo. Nas'al Allah subxaana wa tacala, waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay naga badbaadiyo cadaab alqabr. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay uu naga badbaadiyo cadaab alqabr. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.